Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa looga fadhiyaa inuu soo magacaabo golihiisa wasiirada cusub, balse ma sahlana in warqadda la duldhiga qalinka, waayo waxaa ku xayndhaaban hiro siyaasadeed iyo culeyse kaga imaanaya beelaha Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadda ku guda jira maalmo tirsigiisa 30-ka cisho ah, inkastoo taasi aysan ahayn mid ku qoran dastuurka Soomaaliya, sida uu sheegaya xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Ra-iisul wasaaraha waa inuu kusoo dhisaa dowladdiisa wakhtiga ugu degdegsiinayo.
Soomaaliya waxay hadda hanaanka siyaasadda ku dhisan tahay 4.5 oo lagu soo xulo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waana midda marna uusan ka gudbi karaynin ra-iisul wasaare Khayre.
Dabcan ra-iisul wasaaraha horta marka ugu horeysa qodobka dastuuriga oo siinaya ma dhigaayo in muxuu ahay qabiil iyo hoos hoose arrimo hoose uu u fiiriyo, ee wuxuu dhigayaa qaabkii qarannimada Soomaaliya loo dhisi lahaa. Dabcan haddana laakiin xilliga lagu jira oo dalkeena muxuu ahay hay-ada dib u heshiisiineed iyo annagoo dhan aan nahay muxuu ahay dad hadda kasoo baxay burbur, waxaa muhiima in la eego, waa muhiim.
Soomaaliya waxay markii ugu horreysay sanadkan yeelatay aqal sare, waana meeshay ka timid isbeddel siyaasadeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya wuxuu ka imaan jiray gobollada waqooyi. Haddaba isbeddel siyaasadeed ma ku yeelan karaa guddoonka aqalka sare siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana golaha wasiirada? Waxaan su-aashaasi weydiiyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Aqalka sare wuxuu kusoo kordhay awoodihii dalka ayuu kusoo kordhay. For example, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo ku-xigeenkiis labaad, saddexdaas xubnood awood kusoo korodhay awoodihii jiray ayay noqdeen. Marka waa suurtagal inuu isbeddel yimaado, sida masalan beelaha waqooyiga awal waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeen baa la siin jiray, hadda guddoomiyihii baarlamaanka. Marka awoodihii dowladda hogaamadoodii ayaa hadda aada moodaa in ay walow laga fiican yahay in ay ku salgaraysan yihiin qabiil.
Aragtida xildhibaan Daahir Amiin Jeesow mid ka duwan waxaa qaba siyaasi Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil oo hore wasiir uga soo noqday dowladihii dalka soo maray, oo sheegaya in aqalka sare uu yahay hay-ad aan siyaasadda shaqo ku lahayn, sidaasi darteedna aan saameyn ku yeelan karin golaha wasiirada, gobolada waqooyina ay yeelan karaan ra-iisul wasaare ku-xigeen.
Kuma waayi karaan aqal sare heleen, aqal sare ay heleen kuma waayi karaan, sababtan aqalkan sare wax macno weynah oo xagga siyaasadda oo uu leeyahay ma jirto. Waa danaha gobollada iyo dadka ku nool inay ilaaliyaan, siyaasad shaqa kuma lahan. Sidaas daraaddeed golihii siyaasadda looguma nisbayn karo aqal saread guddoomiye ka noqoteen, sababta aqalka sare ma geli karaan siyaasaddii, kama talin karaan. Marka xubintii siyaasadeed iyagu ma dalfin karaan, waa laga heli, waa la heli karaan, waana waayi karaan, oo dee dadka dhisayay ku xiran tahay.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa cod kalsooni ah ka helay golaha shacabka, iyadoo guud ahaan tiradii fadhida baarlamaanka codka ay siiyeen, waxaana hadda looga fadhiyaa gola wasiiro cusub oo taageero taa lamida ka hela golaha shacabka, sida uu sheegayo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Ra-iisul wasaare Khayre baarlamaankii maalintii ansixinayay 231 I mean ayaa fadhiisay, mid diiday ma leheen, mid ka aamusay ma leheen, 231-gii way wada ogolaadeen. Kalsoonidii intaa la eg soo haysto, haddii awooddiisii Ilaahay uu siiyey ee dastuurigaheed annagana aan u dhaarin, hadduu dad kale u daba fadhiisto isfashal. Haddii sidii la rabay asaga uu ugu isticmaalana, baarlamaankaas garab ayuu ka helayaa, baarlamaankaas wuxuu ka helayaa muxuu ahay kalsooni golihiisa wasiirada ah. Marka anigu waxa aan leeyahay, Rabbiga subxaanahu watacaala ee xilkaas kuu kasay inaad qabato aamin, awooddaadan iyo dad kale ha u dhiiban.
Iminkana aan dib idinku celiya barnaamijka faaqidaada toddobaadka iyo Sahre Cabdi Axmed oo halkaa nooga sii wada. Sahre.
Mahadsanid Cabdulqaadir. Sida haddaba warbixintaasi laga dheehan karo, ilo ku dhowdhow xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo aan la hadlay ayaa waxay ii sheegeen in ay qabteen mas-uuliyiinta dowladda wax ka badan 1000 araaji oo ay soo gudbisteen dad ku codsanaya in shaqooyinka golaha wasiirada ee farakutiriska ay qabtaan. Waxaa jira xildhibaano, wasiiro hore iyo sidoo kale siyaasiyiin ay ku jiraan qurbajoog dib uga noqday waddamada qurbaha oo doonaya in shaqooyinkaasi ay qabtaan golaha wasiirada.
Waxaa jira culays badan oo haysta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ka imaanaya beelaha qaarkood, kuwaasoo xildhibaanadooda iyo odayaashooda dhaqanku ay beelaha riixayaan in loo magacaabo xilalka wasiirada ay u arkaan inay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee xukuumadda soo socota. Markii aan weydiiyey qaar ka mida golaha wasiirada iyo xildhibaanada haatan waxa ay yihiin wasiirada kuwooda ugu waaweyn, ayaa waxay ii sheegeen saddexda wasaaradood ee wasaaradda amniga qaranka iyo arrimaha gudaha, wasaaradda dhaqaalaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda inay yihiin kuwa ugu badan ee dadku ay daneynayaan. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa waxa uu muddo u soo joogay hannaanka siyaasadda Soomaaliya iyo waxqaybsiga. Waxa uu ka mid yahay xildhibaanada ansixiyey ra'iisul wasaaraha la doortay, doortayna madaxweynaha. Wuxuu iiga warramay culeysyada ka jira madaxtooyada ee ku salaysan soo magacaabista golaha wasiirada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Zahra, adiga iyo VOA idin salaamaya, dadka Soomaaliyeedna dhegeysanayana sidoo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Intii ra-iisul wasaaraha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku dhawaaqay, baarlamaanka Soomaaliyeedna isaga codka kalsoonida uu siiyey, runtii madaxtooyada labada qaybood ee madaxweynaha iyo qeybta ra-iisul wasaaraha ay ka kala degan yihiin, waxaad moodaa inay buux dhaafiyeen ama xildhibaano ama dad sidaas oo kale ee bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ka tirsan, oo runtii rag iyo maaragtay iyo haweenba leh, ama maaragtay dhalinyaro iyo da' kastaba kala duwan, oo hami ku jira in ay ka mid noqdaan golaha wasiirada cusub ee la filayo inuu ra-iisul wasaare Xasan Cabdikhayre inuu sida maaragtay dhaqsiyaha badan uu iskugu soo dabarido uu imaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Taasina runtii aad ka dareemaysa si runtii aan qiyaas lahayn oo qaabilaad iyo maaragtay kulamo oo iyo kuwa maaragtay laftirkooda dhinacna wada tashiyo ka ah, kuwana maaragtay xildoon iyo maaragtay siyaabo ka turjumaya marmarka qaar xataa ee aan guddoonka baarlamaanka wixii ka buux dhaafiya ama wixii buux dhaafiya halkaasi doonaya xilal inay iyaga ay la aadaan marmarka qaar CV-yadooda guddoonka baarlamaanka oo Villa Hargeysa oo ugu tegayo Guddoomiye Jawaari iyo labadiisa ku-xigeen aad arkaysa. Marka xaaladdu halkaasay labadan maalmood kasoo hadda hakad uu jiro ayay aad ka dareemaysaa ama laga dareemayay madaxtooyada.
Waxaa dhowrkii cishee lasoo dhaafay laysla dhex marayay liiska golo wasiiro cusub ah oo mar walbaba lalahaa waxaa magacaabay ra'iisul wasaaraha. Liisaska golahaasi wasiirada oo dhowr iyo 20 dhan waxaa ku jira wasiiro horey uga tirsanaa xukuumadihii hore iyo kuwa haatanba. Hase yeeshee xafiiska ra'iisul wasaaraha oo aan la xiriiray waxaa la iiga sheegay in gebi ahaanba ay been abuur yihiin. Golahan wasiirada ee been abuurka ee lagu arkay baraha internetka waa kuwo tiro ahaan aad u tiro badan. Waxaase dadka ag dhowdhow madaxtooyada aan la xiriiray ay ii sheegeen in tiro ahaan golaha wasiirada ee la isla dhex maraya ee been abuurka ee dhowr iyo labaatanka ah tiro ku dhowdhow laga yaabo in ra'iisul wasaaraha cusub uu u magacaabo golo wasiiro, sidoo kalena tiro ku dhowdhow dhowr iyo 20 kale uu u magacaabo ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal. Haddaba muxuu yahay aragtida dadka aqoon-yahanka ah ee la xiriira golo wasiiro oo tiro badan oo wakhtigan la dhiso? Cabdulaahi Maxamed Shirwac waxa uu ka mid yahay dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee Soomaaliya, isagoo ku sugan magaalada Muqdisho ayuuna iiga warramay aragtidiisa.
Horta madaxweynaha muxuu ahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horey ayuu prime minister u ahaa, dowladdiisiina waxay ahayd dowlad urursan oo la dhihi karayo dowlad xoogaa tayo leh ayay ahayd, dad shaqadooda yaqaana markii hore xushay. Rajo wanaagsanna way abuurtay oo ah tan inuu hadda madaxweyne noqdo ayay dadka Soomaaliyeed ku samaysay. Marka waxaan isleeyahay isaga iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, yani waxaa laga sugayaa waxa weeyaan xukuumad kooban oo tayo leh. Waxaana taasaan uleeyahay waxa waaye doorashadii xamaasadii ay lahayd, waxaan u malaynayaa inay aada u dareemayaan, jecel yihiinna inay dad wanaagsan keenaan. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda in dabaylaha jira oo siyaasadeed iyo kuwa qabaliga ah iyo kuwa kooxaha iyo faragelinta banaanka iyo ay dadka ka dhigaan dad cusub.
Oo dadkii hore oo la yaqiinay oo hanka weynaa lahaa, wax wanaagsan Soomaaliya inay u qabtaan lahaa, inay muxuu hoos uga dhacaan ayaa dhacda. Marka hadda waxaa la samayn karaa waxa waaye, haddii qabaa'ilka lagala tashado oo xildhibaanada lagala tashado oo shimbirtii duushaba lagala tashado, markaasi waxaa dhici karta in la lumiyo yacni higsadkii weynaa ee dowladnimada oo ku fadhiyey dad shaqada ka bixi karaya. Soomaalidana hadda meesha ay taallahi waa meel aad iyo aad iyo aad u liidata, xag dhaqaale haddaad fiirido, xag amni haddaad fiirido, xagga abaaraha iyo macluusha iyo biyo la-aanta iyo muxuu ahay waxaas oo dhan haddaad fiirido, waxa weeyaan Soomaalidu waktigan wakti aada u xasaasiya ayay maraydaa. Marka si kastaba waxaa laga sugayaa waxa weeyaan dadkaas Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka culus ay haystaan, weliba la dhihi karayo qalaalaase culus oo dhinac walba uu haysto, dad sanadka bixin kara ayaa laga sugayaa madaxweynaha iyo prime ministerka iyo inta ay la tashanayaan.
Si lamida su-aashaasi oo kale waxa aan weydiiyey Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa.
Soomaaliya kolley nin walba aragtida sibay maaragtay wax ugu muuqanayaan. Aniga laakiin aragtidayda waxaan dhihi lahaa marka ugu horeyso xukuumadda inay noqoto xubnaha ra-iisul wasaaraha uu usoo yacni xulanayo inay ka koobnaadaan runtii dad aqoon-yahano oo khibrad iyo qiyam maaragtay akhlaaq oo wanaagsan ku sifooba, oo dadka Soomaaliyeedna u cuntami karaan mas-uuliyadda ayaga lagu aaminayo, oo markaa u eg inay maaragtay gudan karaan, iyadoo aad maaragtay arrintaasi loo hubiyey ee aan catif iyo lagu keenin iyo wejigarasho ama kooxaysi iyo maaragtay iyo dana maaragtay markaasi gooni ah ee dad laga leeyahay, u horseedi karaan dadka Soomaaliyeed dhibaatada iyo mushkiladda ee ku fogaatay dad markaa iyaga Ilaahay baa ka saari kare le maaragtay loo qaateen ah, oo markaa laysdhihi karo waa dadkii maanta Soomaaliya u baahnayd inay ka samata bixiyaan duruufaha adag ay ku jirto, iyadoona tiradana aada maaragtay runtii loo soo koobayo oo aanan noqonin xukuumad jaantaa rogan oo markaa qof weliba adiga muraayada iska arag aanad ahayn, oo sidii beryihii hore lagu qancin jiray ama qabaa'ilo ama maaragtay dad markaa si gooni ah iyaga dantu ay keeni kartay inay iyagu sida ay rabaan markaasi wax weliba iyadoo aanan la eegin xukuumadda ama lasoo dhisayo siday ku habboon tahay wanaageeda, balse dadkaas lagu tixgelin jiray marka wixii ayaga markaa ay dhihi karaan waa lagu qancin karaan.
Dadka ugu badan ee la tashiyada la sameynaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee matalaya qabaa'ilaadka, maamul goboleedyada iyo siyaasiyiintii horeba, waxa ujeedkooda ugu weyn ay tahay inay helaan xukuumadda cusub awood qaybsiga inta ay ku leeyihiin amaba ay u arkaan ahmiyadda wasiirada leh. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar soo noqday wasiirka koowaad ee xukuumaddii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dad badani waxa ay odarasayaan in xukuumaddan uu asaga madaxweynaha ka yahay ay noqon doonto mid aad u tiro yar una tayo badan. Laakiinse maadaama ay haatan soo baxayso warar la xiriira inay jiri karto in xukuumaddu ay ballaarnaan karto, siyaasiyiinta qaarkood ayaa waxay u arkaan beelaha oo la qanciyo xukuumad tiro badan oo la dhiso in ay taasi yareen karto tayadii la filayey. Sidaasi dadka qaba waxaa ka mid a Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa.
Horta taa waa midii Soomaaliya la degtay in muddana lagu soo jiray. Haddii reer hebel iyaga aanan la siinin xilkaas waxba socon maayaan, iyo haddii qofka maaragtay ama laisleeyahay meel bay xajada ugu dhegan tahay oo aanan sina maaragtay qofkaasi aan looga tegi karin meeshaasi waa in la siiyaa si qofka ninkaa meesha laga wada iyadana ay maaragtay u noqdaan dad maaragtay hadba la qanciyo. Marka waxaas oo dhan labadan maalmood waxaan u muuqanay dad ka yimid markii sida madaxweyne Farmaajo lagu soo doortay iyo sida hanaanka isagana sidoo kale oo maaragtay oo mufaaja'ada noqotay ra-iisul wasaaraha uu ku yimid oo hanaankii caatifada qabyaalada markaa mar weliba iyada meesha soo taagnay in xoogaa yar maaragtay isbedel xoog leh uu ku yimid ayaa dadka Soomaaliyeed iyo meesha caalamkaba.
Wixii dareenka maaragtay dadka Soomaaliyeed beryahan dhiirigelinayay hami badan in maanta dad badan, dadnimo iyo karti iyo aqoon iyo khibrad iyo runtii qiyam maaragtay intaba ehel u ah, laakiinse mar weliba waxa iyaga dhinac la iskaga leexin jiray ay ahayd maaragtay malaha rajul munaasib fi lmakaan almunaasib. Inay taa marka aan rajaynayn inay soomaalinimo iyo wadaniyad iyo saan kuu sheegayba nin diin iyo akhlaaq leh oo ummadda Soomaaliyeed lagu aamini karo mas-uuliyadeeda, amaanadeedana maaragtay inuu qaadi karo la ogyahay. Taa ayaa waxay ku imaan kartaa xukuumad fiican. Laakiinna midan la yaab kale, Zahraay, ayaa waxay tahay ay miir qabe maas la weydiiyowdii rahii biyaha maaragtay ka dhex buuqay oo qayladii iyo waaqdiis markii wax laisweydiiyey la yiri hadda tii ama guntoo bururta ay malmalka deega tii la sheegi jiray maaragtay ayay taagan tahay badhaarin.
Fikirkaasi aan ka fogeyn isna waxaa qaba mar kale Cabdulaahi Maxamed Shirwac.
Waa su-aal aada u fiican. Waxa weye ilaa iyo Carta waxaa la isku dayayey in la qanciyo qabaa'ilka iyo kooxaha siyaasadeed, waxaana ilaa iyo hadda muuqata oo cid walba ayba markhaati ay ka furaysaa tiradu inaysan waxba xalinaynin. Ee arrintu ay tahay wasiiro kooban, wasaarado kooban. Wasaaradaha dadka hadda muxuu ahay waddanka baahida ka taallaa isku mid ma aha. Waktigii muxuu ahay xukuumadda la ballaarin lahaa oo la dhihi lahaa yacni dadku hay iska dhex arkaan waa lasoo dhaafay. Hadda waddanka qalalaase adag buu ku jiraa oo dhinac walba ah.
Samata bixin ayuu rabaa.
Yaa ka bixin kara in la isweydiiyo waayo. Midda kale, xukuumadda marka aada badido, hadda ka horna waan sheegay inaan ku celiyaan rabaa, haddii xukuumadda la yareeyo xukuumaddaasi waxaa laga yaabaa dadka inay heshiisiyo, laakiin haddii la badiyo tirada oo mathalan qabiilka afartan qabiil oo waaweyn midkiiba la siiyo afar wasiir mathalan, ama shan ama labo ama saddex, waxaa ka fiican marka ay yar yihiin oo criteria fiican oo saxa lagu fadhiisiyo. Markaas qabiilka way heshiinayaan. Qabiilku markuu hal wasiir leeyahay wasiirkaas bay wada aadayaan, laakiin haddaad shan wasiir siido oo qabiilku mathalan uu yahay lix jufo uu yahay, dee labadii kale waxay tirsanayaan inaad meel cidlaa uga tagtay. Marka waxa waaye dhinaca dhaqaalaha marka aad fiirido, wasiirku wuxuu kaa rabaa in muxuu ahay aada dejido ood amnigiisa ilaalido oo muxuu ahay mushaar ku filan aada siido. Haddii kale xoolaha dadku inaysan ka badbaadinaa dhici karta. Marka caqliga marka la fiiriyo iyo baahida waddanka ka jirta, ma u baahnin hadda, looma baahan karo wasiiro fara badan ma loo baahno, waayo ma xalinayaan dhibaatada lagu salaynayo oo laleeyahay qabaa'ilku inay iska arkaana la rabaa. Qabaa'ilku inay iska arkaan ma rabaane, waxay rabaan in adeeg loo sameeyo. Wasiirada waxay u dalbanayaan waxa waaye in qoys walibaahiba cid adeega maaragtay ama muxuu ahay xiriirka uu dawladda lala leeyaha u hayda ayuu rabaa, laakiin baahidaasi siyaabo kala duwana loo dabooli karaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa madaxweynaha iyo prime ministerku waa inay ku dhiiradaan waddankan dhibaatada hayda dad ka samata bixin kara inay keenaan. Tiradooduna dabcan dadkaasi ma badnaan karto. Wasaaraduhuna hadda isku muhiimad ma aha. Wasaaradda mathalan hadda waxaa dhihi karay wasaaradda gaashaandhigga, arrimaha gudaha, wasaaradda waxbarashadu maanta iyadaa waxay tahay ta koowaad, waayo dadkii arda carruurta Soomaaliyeed boqolkiiba ma 20 wax barata, 22 dhehba haddaad badato, 25 ka dhig, intii kale waxba ma barato. Waddankaana amni ma noqonayo haddii aysan dhalinyaradu wax baran, haddaysan shaqo helin.
Professor Xuseen Warsame waxa uu bare ka yahay jaamacadda Calgary ee dalka Canada. Professore, bal waxaad iga warantaa maxaa la gudboon madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waktigan buuqa lagu jiro, xilalka ay soo magacaabayaan golaha wasiirada maxay yihiin horta waxa laga filaya iyaga inay keenaan?
Sahray, waa su-aal adag weeyaan oo hawl baa haysatana maanta runtii waan ognahay oo laba labadaba kow. Dee horta dawladdu waxay doonaysaa weliba waktigan isbeddelkuu dhacay, isbeddel baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa wax ka duwan wixii berigii hore lahayn jiray. Waxaa laga rajaynayaa dawlad ka tayo fiican dawladihii hore oo dhan ina soo dhaafay. Haddii kale dadku wuu niyad jabi doonaa. Dawladdaasi waa inay noqotaa mid dabcan ammaano, dad ammaano gal ah ay yihiin, dad wadaniin ah, dad aqoon leh iyo dad dhaqan wanaagsan leh inay yihiin baa laga rabaa. Waana 20 qof. Qabiilooyinkii oo dhanna in la miisaamay rabaan. Marka iyagu ha ka bilaabaan waxay rabaan, ha indhaha ka xidhaan dadkan faraha badan wax raadinaya.
Dabeetana ha ka soo doortaan wixii ayagu is idhahdaan, dadkuna wuu ku raacayaa, waayo isbeddel bay dadku raadinayaan. Wixii hore loo bartay uuna xataa hadday ka leexdaan, iyagu raallibadooda ka noqonayaan. Isbeddel baa laga rabaa maanta iyaga.
Ma wejiye cusub baad isleedaha la keeno, mase dadkii hore siyaasadda ugu soo jira oo hadda qeybo badan oo kamida ay wax raadinayaan waxaa leedahay ayaga laftarkooda in la tixgeliyay mudan yihiin?
Horta kolley iyo kolley waxa ugu weyn ee in la qiimeeya taa waxa weeyaan, dee criteria ay soo dhigteena qofkii qof karti leh inuu yahay oo aad iyo aad u karti leh inuu yahay, isla markaa dadkuna ay ku qancayaan oo ay leeyihiin qofkani qof dhaqan xumo soo sameeyey maaha, musuq maasuq kuwo lagu soo tumay maaha. Marka dadka la soo celinayo kama maco daban wadaniyin weeyaan, waddankana way leeyihiin. In la yidhaahdo dadkii hore oo dhan la soo celin maayo ma habboona, laakiin dee haddii farta lagu fiiqi doono odhan doono waa kii musuqmaasuqa sameeye weeye kaasi, dabcan dawladdan markaa cusub wixii laga filaya o dhan halkaa uu ku burburaya. Marka kolleyba inay isugu jiraan dad cusub, dad ma garanaysaa hore oo dee waaya aragnimadii leh, laakiin lagu soo xushay aqoon, wadaninimo iyo inaanay madmadow ku jirin taariikhdooda. Criteria waa halkaas.
Maxaa ula jeedaa madmadow ku jirin?
Waxaan ka wadaa dee dadka waa la isxantaa oo kolley iyo kolley dadkii meesha ku jira la yaqaanay ama kuwa hore waa la isxantaa, waa la yaqaanaa. Haddii markaa dadka qofka lagu soo xintay awalba inuu yahay qof musuqmaasuq ku dhaqma oo aan shaqadii loo diray wax ka soo bixin oo dawladaha ka soo mid ahaan waxba ku soo kordhinin ama meelo kaleba wax ka soo sameeyey oo ma garanaysaa, haddii la ogaado dabcan dadku waa ku kacaya. Marka kow qofka waa ina marka hore iska soo baadhaan hadduu bannaan ka imanayo, xataa hadduu mid soo guban yahay dhulkan oo u yimid iyagii waa inay iska ogaadaan, iska soo baadhaan. Hadduu mid dawladda marka hore ka mid ahaa oo wasaaraddiisii ka soo bixi waayey oo dadku waa musuqmaasuqu haysan yahay oo lagu xamanayo inuu wuxuu cunay, waa inay iska ilaaliyaan. Marka labada dhinacba, kuwa cusub, kuwa hore, intaba wayna soo baadhaan. Marka inay dib u yar dhacaan waxba kuma jabna. Iyo sidaan kuu sheegay, rajo badan baa dawladdan laga qabaa. Qof waliba wuxuu isleeyahay waxbaa isbedelaya ee qayb ka noqo. Dad markaa badan oo wanaagsan waa imanayaan, kuwo badan oo kharibana waa imanayaan. Qof waliba wuxuu isleeyahay ma garanaysa qayb tee midna waa iska caadadii awalba jirtay ee ahayd in ma garanaysaa de bal qof waliba meesha dheefka yar raadiyo oo aanu u tegaynin inuu real wax qabtay, dee dheefka laga raadinayo. Baarlamaankuna hadhow iyo kolley de uu hayska sii taagan yahay oo haddii qaar xumaadaan hadhow ay hawlahooga iyagana iska dhici karta inay lasoo noqdaan ahaa in dowladihii ay ka keenaan ma garanaysa wixii loo jira mawsano si bal intaa kuwa la bedelo, kuwa iyaga ka mid ah la magacaabo oo waxyaalahan motionada kuwaasaa mar badan u ah. Marka horta la yaab male in applicationad bateen, waayo rajooyin badan baa la qabaa iyo wuxuu yidhi awalba jiray. Marka inay kolleyba iyagu ka yar daboolaan oo bal waxa ugu roon ay kasoo saaraan iyagoo indhaha iska qarinaya waxaasoo dhan waa la aaminsan yahay wixii ay keenaanba hadda waa laga rumaysanay haddii iyagu ay criteria-ooda ay isticmaalaan.
Intii ay socotay doorashada aqalada baarlamaanka ee sare iyo hoose oo lagu soo doortay magaalooyinka maamul goboleedyada, waxaa harqiyey buuq ku salaysnaa kootada dumarka iyo isu dheelitirka in la helo qoondada dumarka loo asteeyey ee 30% ah. Cabdulaahi Maxamed Shirwac waxa uu qabaa in haddii golaha wasiirada ay ku bataan dumar, ay qaar ka mida beelaha u arki karaan caqabad in kuraastooda ay dumar u bateen, taasi oo wiiqayso hankii ay qabeen dumarka ee ku salaysnaa in la helo xukuumad gabdhuhu ay ka soo muuqan karaan.
Waxay ku xiran tahay haddii oo qabaa'ilka la qancinayo, dumarku wax weyn ma helayaan. Marka waxa weeyaan haddii laakiin tayada la xoogga la saaro oo tayada fiican la rabo in lasoo saaro, waxaa la heli karaa xukuumad isku miisaaman oo miisaankaasi uu noqon karayo rag iyo dumar, diasporada iyo dadka waddanka gudihiisa joogay, dadka da'da yarka iyo dadkii muxuu ahay xasuustii hore dowladnimada leh. Horta waxaa laga rabaa tayo marka la leeyahay tayo dheeli tiran aa la rabaa, dhinac walba marka loo fiiriyo inay dheeli tiran.
Xukuumad kasta oo ay soo dhisaan ra'iisul wasaaraha haatan Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ansixinteeda waxa ay ka sugi doonaan golaha baarlamaanka, waxaana laga filayaa inay noqoto si xukuumadda wakhtigaanee cusub mid la tacaali doonto mawjado siyaasadeed oo kale aragti noqon kara iyo maamul goboleedyo dhowra oo dalka ka jira, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo amniga cakiran, abaaraha iyo dhibaatooyinka dhan kastaba la degay bulshada Soomaaliya.
Waxaana waxaasoo waxqabada ka sugaya inay xukuumadda cusub la timaado bulsho aad u daalan oo colaado iyo dhibaatooyin daba dheeraaday dhowr iyo 20kii sano ee lasoo dhaafay ay halakeeyeen, kuwaasoo muddo dheer soo foolinayay in la helo dowlad buuxisa dhammaan baahida haysata bulshada.